Iqra, runta ma ii sheega mase iima sheegaysid? Waxaa la sheegsheegaysa ma aqaan aniga.
Aabba, maba loo baahan inaad xanaaqdo. Arrintan waa xasaasiyad oo keliya, soo kuma dhihin. Saanoo adiga maxaad ugu qaylinaysaa?
Fiiri, weli inaa been ii sheegtaa isku dayaysaa. Orda aabba, isgobaa ii keen.
Diyaar waa hadda iskaba ku saqba, aabe.
Wax walba anaa ka dhalinaye. Hadda intaan hawsha soo qaadan, runta iska sheeg.
Waa kana aabe iskoobaha, xitaa waa ku furay aabe, waxbaa kareebay.
Soo istaag, ihor qabo. Sheedaan iyo madax bararna, ihor qabo, adaa kuladlaa.
Sheeg inta lagu tumin.
Na geli gudaha, wuxuu ku dila adigaa sheegi doontee. Gel gudaha.
Aabe, ilaa iyo runta ay ku sheegto.
Iska dhaaf aabbo.
Joojin.
Anaa warka soo saaraaye. Wax la inkiree baratee, laakiin aniga ayadoo asbaraheena. Sheeg wasqaamadii, sheeg. Sheeg, adaa kula hadlaa. Ma sheegee mase ma sheegaysa wax ku dhawaateeyey?
Aabo, aabo, ilaahan kugu.
Alaalkaan iga dhaaf. Waxa kugu dhacdoona ii sheegin, dhulkaa dhaaf maayo aniga.
Aabo, maya, aabo, ku barya.
Sheeg waryaa, sheeg, ha ku bari maaye. Sheeg waryaa, adaa kula hadlaa.
Aabo.
Miitaan maxaa samaysay? Gabar ku jecel oo mar walba wanaaggaaga jecleed ayaad khayaano u geysatay. Waan ku xumahay Iqro, maadaama qaladkan kaa galay. Xataa nafteeda way igu adag tahay inaan cafiyo. Haddaad ii cafisa, xataa nafteeda ma cafinaya aniga. Yaa Allah, Ilaahay ii cafi. Waan ka xumahay Iqro, wanaaggaaga iyo galgaceylkaaga waan arki waayay aniga. Mana ahayn dhibaatadan sidan u weyn inaan adiga kuu geysto. Waan ka xumahay Iqro, 1001 jeer iga raalahow. Dhibaato badan ayaan ku marsiiyey adiga. Iga raalaho Iqro nolosheeda.
Yaa waa qof kastaan kuu galay? Ii sheeg gabadhaydii.
Haa.
Maxaa la qarqarinaysaa? Ii sheeg noo, adaa kula hadlaa.
Aabo, Montana waaye.
Montana miya?
Haa aabo.
Montaaniya iskuulkayga dhiganaya?